Wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa si rasmi ah u shaaciyey in caawa ay Rabadaan kow tahay, isla markaana curashada bisha laga arkay gobolka Sool deegaan ka tirsan. Wasiirka oo ku dhawaaqaya in ay caawa bisha barakaysan ee Rabadaan tahay kow oo laga arkay Somaliland, waxa uu yidhi:
Culummadu runtii waxay dadaal badan ku bixiyeen oo ay wareysteen gobolka Somaliland, waxaan ujeedaa gobolka Bariga Africa, dalalka Carbeed ee jaarka aynu nahay, dalalka caalamka, intaba waanu wareysanaynay. Waxaase si gaara wakhtiga nooga qaaday oo aan aada iyo aada ugu daalnay oo aanu aada uga baadhbaadhaynay deegaanka guud ahaan dalka Somaliland, oo nasiib wanaag gobolka Sool, gaar ahaan degmada Kalabaydh, kuraha amba maata meesha loo yaqaano reer baadiyaha loo yaqaano Libaax Seexay, waxaa ka arkay Cabdilaahi Asad Ismaaciil iyo Sakariye Jaamac Aadan, oo labaduba dad looga qaateen aqoonyaha, dad mas-uuliyiin ah, oo runtii aanu aada iyo aada uga mahad celinayno dadaalkay u dadaaleen ummadda muslimiinta ah iyo sida ay bisha u caddeeyeen inay indhaha saareen. Sidoo kale waxaa bishii intii aan wareysanaynay iyadana noo caddaatay in dalka Soomaaliya waalaheena jaarka aynu nahay laga helay, laga arkay bishii, gaar ahaan deegaanka Puntland ee Uus Gorayo iyo gobollo kale oo amba magaalada Garowe lafteeda oo qofna xaqiijiyey inuu qofna ku arkay halkaas. Sidoo kale waxaa laga arkay Hirshabeelle, waa laga arkay sida wararka nagu soo gaadhayay. Taasi waxay caddaynaysaa in deegaanka Soomaalida bishii laga xaqiijiyey loo arkay, gaar ahaan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ee Somaliland, oo runtii aanu u arkno in dadkaas yihiin dad dadaal sameeyey oo ummaddiina soo gaadhsiiyey, warbixintooda soo gaadhsiiyey. Sidaa darteed waxaynu dadka ugu bushaaraynaynaa in bishii soon ee barakaysnayd la xaqiijiyey aragtideedii, sidaa darteedna aynu soomayno caawa oo ah Salaasa.
Wasiirku wuxa uu hambaliyeeyey ummadda Islaamka, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, waxaana u soo jeediyey oo uu yidhi:
Waxaynu halkan bogaadin iyo hambaliyo iyo muxuu ahaayey tahniyad aan ugu daraynaa shacbi weynaha reer Somaliland ay ugu horeeyaan madaxda qaranka, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan madaxda qaranka ee golayaasha kala duwan, sidoo kale culamaa udiinka, sidoo kale dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala bisha bisheeda khayr hainuu gaadhsiiyo, kuwii bisha soonka ee Ramadaan Ilaahay xaqa waafajiyo ee uu fududeeyo soonka iyo cibaadaadka iyo qaraan iyo qiraa'ada Qur-aanka inuu Ilaahay inoo fududeeyo subxaana wa tacaala ayaynu ka baryaynaa. Dhammaan waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.